بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في أفعال المقاربة. أفعال المقاربة أي أفسل يهي. Waxaan ku soo jirnay nawaasikhdii mubtadaha ee khabarka nasakhayey. Xagga camalfalka saddex qayb ayay u qaybsamayeen: ismiga ay rafciyaan, khabarkana nasbinayo. Qaarna ismiga ay nasbinayaan, khabarkana way rafcinayaan. Qaarna labadaba nas bay isugu darayeen. Qoladii hore ayaan ku jirnay, ismiga rafcinaya, khabarkana nasbinayay, saddex qayb bay ahaayeen: kaana wa akhwaatuhaa, alxuruuf almushabahatu bilaysa, afcaalu lmuqaaraba. Qaybtaa hore tii u dambaysay ayuu halka ka bilaabayaa. Alxuruuf almushabahatu bilaysa afar xaraf bay ahaayeen. Afarta xarafna sida laysa ay u camalfalayaan. Carab oo dhanna ma camal siiso, laakiin shuruud bay ku camalfalaan. Qolada camal siinay xataa shuruud bay ku camalfalaan. Laataa ugu roonoo carabtu ay camal siiyaan, laakiin iyaduna lix shardi ayaa loo shardiyaa. Maada afar shardi ayaa loo shardiyaa. Laada afar shardi ayaa loo shardiyaa. In saddex shardi ayaa loo shardiyaa ama afar shardi, shuruud noocaas ah waaya waa sheegnay. Afcaalu lmuqaaraba, wasanka faacala la yidhaahdo masderkiisa laba masder buu leeyahay: ficaal iyo mufaacala. Labadaa masder buu leeyahay, lifaacala alficaalu walmufaacala. Macnihiisana wasanka marka sideedaba ficliga marka la ziyaadiyo, insha Allah sarfigan ugu tegi doonnaa haddii Ilaah na makamiyo. Ficliga isagoo mujarad ahaa haddii xaraf lagu ziyaadiyo, markaa la ziyaadinayo laba maqsad mid unbaa loo ziyaadiyaa, walaa aalith: lialab almacnaa aw lililxaaq. Labadaa mid unbaa loo ziyaadiyaa: ilxaaq in loo ziyaadiyo kelimada kelime kale la haleeshiinayo, ama lialab almacnaa in loo ziyaadiyo. Ilxaaqa marka loo ziyaadinayo waa samaac, laakiin lialab almacnaa qiyaas weeye, awsaan khaas ayuu ku yimaadaa. Waxaa ka mid ah ficligii saddexda xaraf ahaa alif dhexda in lagu ziyaadiyo, oo ficligii facalo ahaa faacala in laga dhigo. Qaruba wuu dhowaaday soo maaha, qaaraba in laga dhigo. Qaaraba faacala wuxuu faa'iideeyaa markaa wax la yidhaahdo alishtiraaku fi alfaaciliyati waalmafcuuliyati. Macnaha ilaa dhowr macnuu faa'iideeyaa, macnahaasaa ka mid ah faacilka iyo mafcuulka inay mushtarak ficliga ku yihiin. Yacnii daaraba zaydun wa camrun aad leedahay, Zayd iyo Camr way isgaraaceen. Yacnii Zayd wax buu garaacay, Camarna wax buu garaacay. Zayd waa la garaacay, Camarna waa la garaacay. Yacni faacilnimadii iyo mafcuulnimadii ayay mushtarak ku yihiin. Waa yahay. Muqaaraba waa wasankaasad qaarabuu ka yimid, muqaarabana waa masderkiisii. Muqaaraba isu soo dhowaanshaha weeye lafdiga macnihii, lafdiga macno ahaantiis muqaaraba isu soo dhowaansho weeye. Afcaasha uu tirin doono ilaa 11 ficli buu tirinayaaye. 11-kaa ficli muqaaraba ma wada faa'iideeyaan. Qaarna muqaaraba ay faa'iideeyaan, qaarna macno kale xataa qaarka muqaarabada faa'iideynayo mushaaraka oo ismiga iyo khabarka muqaarabada ay mushtarak ku yihiin ma ahee, khabarkaa ismiga u soo dhowaanaya, macnahaasay faa'iideynayaan. Macaanidii ay faa'iideeyaan nadmigaa lagu jamciya, waa qori doonaa insha Allahu tacaala. Wa ama afcaalu lmuqaarabati fa hiya afcaalu lmuqaaraba alaaatu aqsaamin, saddex qayb weeye. Maa qayb wudica loo dejiyey lidalaalati tusin calaa qulbi lkhabari, khabarka inuu soo dhowaaday, inuu dhow yahay khabarka wakhtiguu dhici lahaa ayuu tusinayaa. Wa huwa kaada wa karaba bifatxi raa'i, ra'doo la fadxiyo, iyo wa kasrihaa, karaba iyo kariba, facala iyo ficila labadaba. Walfatxu karaba in la yidhaahdaana afsaxo fasaaxo badan, iyo wa awshaka, saddexdaa ficli weeye. Waayahay. Wamaa qayb wudica loo dejiyey lidalaalati tusin calaa rajaa'i lkhabari, khabarka in la rajaynayo, wahuwa casaa iyo waxaraa iyo wakhlowalqa. Iyo wamaa kii qudica loo dejiyey lidalaalati tusin cala shuruuci gudagal, wahuwa kaiirun, naxwu dafiqa iyo wacaliqa iyo waansha'a iyo waakhada iyo wajacala weeyaane. Afcaashan afcaalu lmuqaaraba kaada iyo afcaasha la socota weeyaane. Afcaashaasi horta sida kaana iyo akhwaadkeeday u camal falayaan, ismiga ay rafcinayaan, Khabarkana way rafcinayaan. Shan wej bayna kaana kaga bedelaan doonaan, waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Waa yahay, afcaasha 11 ficli buu tirin doonaaye. 11-kaa ficli macno ahaan waxay u qaybsamayaan saddex qayb sida uu sheegayba. Qayb waxay tusinay qurbulkhabar, khabarka wakhtiguu dhici lahaa inuu dhow yahay, qurbu wuquuci lkhabar waaye, khabarka wakhtiguu dhici lahaa ayaa dhow, macnahaasay tusini. Qaarna waxay tusini khabarka in la rajaynayo, lama hubo laakiin waa la rajaynaya. Qaarna khabarka in laba bilaabay, shuruuc gudagal khabarkii la bilaabay ayay tusinayaan. Nadmi baa lagu jamciyaa. Nadmigaa waxaa weeye: qarib bidaati lkaafi yaa muntabihan casaa xaraq lowlaqa raajiyan bihaa wagayru dayni bishuruuci yunsabu fafham faina alcilma nicma almatlabu. Dib baan ka qori doonnaa, yani duubitaanka inuu galo umaan doonaya. Qarib, taqriib ka macnee, khabarka inuu soo dhowaaday ka macnee, bidaatilkaafi, kaafta kuwa u saaxiibka, saddex kaaf wata, kaada iyo karaba iyo awshaka, saddexdaa kaafta waddaa waxaad ka macnaysaa muqaaraba. Qarib muqaaraba ka macnee bidaatilkaafi, kaafta kuwa u saaxiibka ah, yaa muntabihan kan baraarugsano, bidaatilkaafi yaa muntabihan. Casaa iyo xaraa iyo ikhlowlaqa saddexdaana macnee, raajiyan bihaa xaal aad rajo ku rajayni, khabarka inuu dhacayaad rajayni. Waa saddexa ficli. Wagayru dayni, saddexdaa waxaan ahayn, labadaa qayb waxaan ahayn oo saddex iyo saddex ah. Wagayru dayni yunsabu waxaa loo nisbaynayaa bishuruuci, gudagal ayaa loo nisbayni. Ee fafaham garo, fa ina alcilma cilmiga nicma alla wanaag badana, almatlabu raadintiisaba wanaag badana iyo dalabkiisa. Saddexdaa qayb ayay u qaybsamayaan xagga macnaha. Xagga camalfalkana sida kaanoo kale u camalfalayaan, ismiga ay rafcinayaan, khabarkana waa nasbinayaan, laakiin waxyaaba kaanada ay kaga bedelan yihiin ayuu sheegi doonaa. Ilaa shan wej ayay kaanada kaga bedelan yihiin. Shantaasu qayb ma wada sheegi doona, qayb buu ka sheegaya. Wama afcaalu lmuqaarabati fahiya alaaatu aqsaamin. Maa qayb wudica loo dejiyey lidalaalati tusin calaa qurbi lkhabari, khabarka inuu dhow yahay laysku tusinayo. Wa huwa qaybkaasi kaada iyo wa karaba weeye, bifatxi raa'i, karaba ra'da la fadxiyo calaa wasni facala, wa kasrihaa ra'da la kasriyo calaa wasni facila lagu keeno. Walfatxu in la fadxiyo karaba la yidhaahdaana afsaxu fasaaxo badan iyo wa awshaka. Waa saddexdaa ficli oo kaafka wata. Iyo wamaa qayb wudica loo dejiyey lidalaalati tusin calaa rajaa'i alkhabari, khabarka in la rajaynayo. Wa huwa qaybkaasi saddex ficli weeyaanoo casaa iyo waxaraa iyo wakhlowlaqa wey. Iyo wamaa qayb wudica loo dejiyey lidalaalati tusin cala ashuruuci, khabarkii in la gudagalay, la bilaabay. Wa huwa qaybkaa kaiirun wuu badan yahay, naxwu dafiqa iyo wacaliqa iyo wa ansha'a iyo wa akhada iyo wajacala weeye. Shantaa ficli buu ka sheegay iyo lixdii hore isku dar, 11-kaa ficli buu sheegay. Afcaal kalena way jiraan oo weliba shuruucda. Wa haadihi alafcaalu afcaashani tacmalu way camalfali camala kaana, kaana camalkeeda ay camalfali. Fatarfacu way rafcini almubtada'a, mubtadahay rafcini, wa tansibu way nasbini alkhabara, khabarkana way nasbini. Ilaa ana khabarahaa, waxyaabahay kaga bedeleedu rabaa qayb inuu kuu sheego. Ilaa ana khabarahaa, khabarkeeda yajibu waxaa waajiba an yakuuna inuu ahaado ficlan, ficliga oo mudaarican mudaarica, ficliga oo mu'akharan la dibdhigayo canhaa afcaasha laga dibdhigayo, ficliga oo raafican rafcinaya lidamiir ismihaa, ismigeeda damiirkii rafcinayo. Inta arrimooduu sheegay kaga bedelan tahay fiiri. Kow, khabarkeeda waa inuu ficli noqdaa jumla ficliye ah, yacni ismi mufrade khabar uma noqon karo sida raajixa ah, jumla ficliya khabar noqoni waa kow. Ficligaasi weliba ficli mudaaric waa inuu yahay, hataa ficli maadi ma noqon karo. Kaana wa akhwaatuhaa, arrinkaas si fiican u fahma. Kaana wa akhwaatuhaa 13 ficli soo ma ahayn? 13-kaa ficli khabarkooda mufrad inuu noqdaa asal ah, jumlo waa noqon kari. Jumladaa jumla ismiya hadday noqoto alla sahaliya, jumla ficliye hadday noqoto, jumla ficliyo ficil maadi u horreeya ma noqon karo ilaa kaana mooye. Kaana keli ah yaa khabarkeeda jumla ficliye ah ficli maadina awal looga dhigay laga dhigi karaa. Kaana zaydun qaama waad dhihi karta, laakiin afcaasha kale kuma bannaano. Aayad qur'aan ayaa waxay tahay in kaana qamiisuhu qudda, soo maaha? Kaana ismigeedii waa damiir mustatir ah, ma qamiisuhu waaye.
Qudda oo ficil maadi, jumladaasina waa khabarkii oo ficil maadi ah, soo maaha? Marka kaana khaas ku yahay khabarka kaana wa akhwaatuha khabarkooda inuu noqdo jumla ficliyo ficil maadi uu horeeyo, kaanaduu khaas ku yahay. Mudaaric wuu noqon karaa, laakiin kulligood afcaashan khabarkooda horta ficliga waxaan ahayn ma noqon karo, jumla ficliya waxaan ahayn kow, mudaaric waxaan ahayn ma noqon karo waa labo. Mudaarica jumlada khabariyada ah khabarka noqotay, khabarka kaana wuu hormari karay, waa annagii soo sheegnay, soo maaha? Qolada khabarkooda ma hormari karo, laazim waa inuu dambeeya. Waxaa kale khabarka waa inuu rafciyaa damiir ismiga uu noqonayo, waa laazim. Ilaa waxaa laga soo reebaa casaa may ahayd, yaan u malay in laga soo reebaa. Wamaada casa alxajaaju yabluqu juhduhu idaa naxnu jaawazna xafiira ziyaad, beed saasay sheegaan. Waa yahay, khabarku waa inuu rafciyaa damiir ismiga uu noqonayo. Waxaa kale afcaashan mudaarica khabarka noqotay qaar ka mid ah yaa an la gelin kara. Kaana wa akhwaatuhaa khabarkoodoo mudaaric noqday an lama gelin karo, ma bannaano. Kaana zaydun an yaquuma wax jira maaha, laakiin afcaasha khabarkooda qaar ka mid ah ayaa an uu soo wadaaye yaa an la gelin karaa. Adigoo axkaam noocaasi ayay ku khilaafsan tahay. ما وضع لدلالة على قرب الخبر وهو كاد وكرم بفتح، وما وضع لدلالة على الشروع وهو كثير نحو ضفيقة وعليقة وكذا. وهذه الأفعال تعمل way camal fali camala kaana، fatarfacu way rafcini المبتدأ وتنصب way nasbini الخبر، إلا أن خبرها khabarkeeda يجب waxaa waajiba أن يكون inuu ahaado ficlan kow, waa waxyaabay ku khilaafsanayd, mudaarican weliba ficliga waa inuu mudaaric noqdaa, mu'akharan la dibdhigayo canhaa afcaasha laga dibdhigo ma hormari karo, raafican rafcinayo lidamiir ismihaa ismigeeda damiirkiisa rafcinayo. Waxaad ku dari qaar ka mid ayaa an la gelin karaya khabarka soo wada waaba kana. Wayajibu waxaa waajiba iqtiraanuhu la xiriirsigii bian lala xiriiriyo in kaana alficlu haddii uu yahay xaraa iyo wakhlowlaqa. Ficliga hadduu xaraa iyo ikhlowlaqa yahay, khabarka mudaarica khabarka noqday waa in an la geliyaa, waajib waaye. Oo xaraa zaydun an yaquuma ikhlowlaqat isamaau an tamtura waa inaad tidhaahdaa, an lagama dayni karo. Kaana wa akhwaatuhaa khabarkeedoo mudaaric noqday an lama gelin karo, laguma dhoweyn karo. Wayajibu waxaa waajiba iqtiraanuhu la xiriirsigii bian lala xiriiriyo in kaana alficlu haddii uu yahay xaraa iyo wakhlowlaqa, naxwu xaraa zaydu zayd wuxuu mudan yahay an yaquuma inuu istaago, wakhlowlaqat isamaa'u samadii waxay mudan tahay an tamtura inay roobayso. Waayahay. Wayajibu waxaa waajib ee tajaruduhu in laga qaawiyo min an laga qaawiyo, tajaruduhu qaawni uu ka qaawanaado khabarkii min an uu ka qaawanaado bacda afcaali shuruuc, afcaalu shuruuc shantii ficliya afcaalu shuruuca khabarkooda aan lama gelin karo. Naxwu dafiqaa yakhsifaani, dafiqaa waxay gudagaleen Xaawo iyo Aadam, yakhsifaani inay dhedhejinayaan calayhimaa dushooda min waraqiljannati jannada caleenteedii. Dafiqaa yakhsifaani jumladeedaa khabara. Dafiqa ficlu maadi mabniyu cala alfatxa laa maxal lahu min alicraab wa huwa min afcaali almuqaarabati, yarfacu lism wayansibu alkhabar walalifu ismu mabniyu cala sukun fi maxali rafcin. Yakhsifaani ficil mudaaric, calaamatu rafcada ay nuunta tahay, afcaalu khamsa, aliftuna ay faacilkii tahay, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali nasbin khabaru dafiqa. Walakharu sida faraha badan fii khabari casaa iyo wa awshaka, labadaa khabarkooda waxaa ku badan aliqtiraanu la xiriirsi bian lala xiriirsado, khabarka inuu an la xiriirsado ayaa badan casaa iyo awshaka. Awshaka inta badan mudaarica laga isticmaala, maadigii waa yar yahay, waa la isticmaala laakiin wuu yar yahay, oo yuushiku baa la isticmaalaaye, awshaka oo maadi ah ma badna. Xadiidkaa ka mid ah mudaarica la isticmaala yuushiku an yaqaca fiihi. Naxwu facasa allaahu an yaatiya. Qur'aanka casaada way ku badan tahay, hal meel oo khabarkeeda mudaarica an uusan wadaninna ma ayan soo aroorin dhammaan. Sidaa darteed Siibaweyhi wuxuu yidhaahdaa khabarka casaa in an la geliya waajib waaye, in laga daayana daruuratu nadmi waaye yuu yidhaahdaa. Laakiin nuxaadda inta badan waxay yidhahdaan khabarka casaa an in la geliya waa badan tahay, haalib waaye, in laga daayana waa dhici karta.
Facasa Allahu an yaatiya bilfatxi. Wa qowluhu sala allahu calayh waali wasalam yuushiku an yaqaca fiihi. Walakharu sida faraha badan fii khabari kaada wa karaba, kaada iyo karaba khabarkooda sida ku badan tajaruduhu ka qaawnidiisa weeye min an uu ka qaawnaado. Naxw wamaa kaaduu yafcaluuna. Wamaa kaaduu, kaada ficil maadi, wowdana ismigeedi weeye, yafcaluuna jumladana waa khabarkii fii maxalli nasbi yaalla. Iyo wa qowli shaaciri, gabayaa hadalkii: karaba alqalbu min jawaahu yaduubu xiina qaala alwushaatu hindun haduubu. Karaba wuxuu sigay, alqalbu qalbiga wuxuu sigay, wuxuu ku dhowaaday, min jawaahu, min ajli jawaahu, cishqigiisa dartii, yaduubu inuu dhalaalo, xiina wakhtigii qaala ay yidhaahdeen alwushaatu kuwii dadka isku dirayey, hindun islaantii Hinda ahayd, haduubun mid caraysan waayo. Waa yacni wuxuu leeyahay gabadhii Hinda ahaydee aan isku yar fiifiicneen yay qolo waxay yidhaahdeen Hinda waa ku nacdayoo waa kuu caraysan tahayoo maba kula hadlayso, qalbigaaba i dhalaali gaaray kulahaa. Waayo Carabta shaqadeedi weeye. Soomaalida waagii dambe ay yar fasahaaday. Waagii hore haween in loo gabyo ceebay ahayd, ma loo gabyi jirin. Nin inuu islaan ah ammaano iyo waxaas shaqadooda ma ahayn. Dad adag ay ahaayeen, mogta qalbi adag. Ninaa islaan aan jeclaha waxaas hadduu yidhaahdo waxaa loo arki jiray daciif liita. Soomaalida caado xun ay iguma caayeen buu yidhi nin la yidhaahdo, nin la dhihi jiray Cilmi Boodhari, nin la yidhaahdo Soomaali nin jeceyl u dhinto ninkii u horreeyay ay isku sheegaan. Caashaqa haween waa hore waa caadil soo rogaya ku lahaa. Sayidkii carshiga fuule iyo Caliba soo gaariye, Soomaalida caado xune iguma caayeen ku lahaa. Yani waa ii caynayaan Soomaalida, caadadeeda ayaa xun, noocaas u jeeday. Marka laakiin Carabtu waxyaabahan Carabta kaga bedelannahay ka mid tahay. Carab asalkeenna Carab weeye, wax badanaan ka waafaqsannahay. Geel jaceylka ka mid ah, dagaalka ka mida iyo rabshada iyo muxuu ahaa isla weynida ayaa ka mid oo ma aragtay. Waxaasoo idil Carabta waa iska waafaqsannahay, laakiin islaamaha waa kaga bedelannahay. Teeda kale dee haweenkuna aad baa Soomaalidu jaanib marka la eego waa daciifin jiray, jaanib marka la eegana waa ixtiraami jireen runtii. Oo dee waxay haweenku inayaan qabiil lahayn oo kale. Haddii la dagaalamo qabiil, haween lama dili jirin waagii hore, lama taaban jirin. Ceeb bay haween in lagu saqajaamo. Teeda kale nin adooba waxbaba aan xataa ayan idin isu gelin. Waxaa dhici jirtay nin uun gabar si xun ula hadlaya ama si xun ula dhaqmaya ruux hadduu arko wuu ka dagaalami jiray, asagoon shaqa ayan isku lahayn. Waleedu malihida gabadha dhaafu dhihi jiray, maxaa ka rabtaa? Waa ka dagaalami jiray. Marka waxyaabahan kaga bedelanahay ka mid tahay. Lafteeda waa ka gabyaan Soomaalidu arrimahaasoo niman baa gabdhaha aasi jiray gu iyo jiilaal kulaha. Niman baa gabdhaha aasi jiray gu iyo jiilaal. Guudleyda oydaa tan waa la isku go'ayaa. Guudleyda oydaa tan waa la isku go'aya. Yani Soomaalida haddii gabadh laga oohiyo khalaas waay, waa la isku baaba'ayaa. Waabaa qolaa dagaalamay iskaba tariifa Soomaali dhexdeeda say u dagaalamayeenoo la isu dilayo raggii u dhimanayay umbaa un filaaraa lagu dagaalamayay. Gabar meesha taagneed ay filaadhii ku dhacday, waa dhimatay. Hadduu col dhaboobay kulahaa, hadduu col dhaboobay. Wixii hore ciyaar ciyaaray ahayd. Karaba wuxuu sigay alqalbu, qalbiga wuxuu sigay, yaduubu inuu dhalaalo, min jawaahu, min ajli jawaahu, cishqigiisa dartii inuu la dhalaalo, xiina waqtigina uu dhalaalo, qaala ay yidhaahdeen alwushaatu kuwii wax isku dirayey, hindun islaantii Hinda ahayd, haduubu amhilatu mubaalaqa wey, haduub mid aad kuugu caraysan wey. Maxalu shaahidka karaba ficlun maadin min akhwaati kaada, alqalbu ismigii, yaduubu jumladeedana khabarkii, anna lama gelinin, an yaduuba muusan dhihin oo yaduubu buu yidhi wakaa. Xiina qaala alwushaatu, wushaat jamcu waashin, ismi faacil oo saddex xaraf ka yimid ulaai, laamtana ka jiran. Masaladaa ku dhega, jamcu tagsiirka baad ugu tegi doontaan insha Allahu tacaala. Ismi faacil oo calaa wasni faacil ku yimid, laamtana ka jiran, jamcu tagsiirkiisa fucalatuna lagu keenaa. Fucalatu, fucala soo maa, fucala laam sooma fatxisna, caynta ka horena waa fatxisan tahay. Laamtii xarfulcillo waaye garo, alifaa loo bedelaa marka waa reebi. Fucala ruma waxaa ka mid ah wushaadkan oo kale, waashin buu ahaa asalku, waashin, wushaatun, qaadin, qudaatun, daacin, ducaatun, raamin, rumaatun, noocaasaa loo keenaa fii naxwi raami du tiraadi fucala. Wushaat jamcu waashin, Waashi ficligiisa washaa weeye. Washaa, washaa lafdiga macnihiisa waxaa weeye wixii la xardho, wixii la qurqurxiyo. Yacni marada markii midiba loogu soo ama miiskan oo kale haddii midiba loo sameeyo lagu qurqurxinayo, yaa washaa la yidhaahdaa. Washaa wuu xardhay, fa huwa waashin, mid u xardhay weeye. Ninka dadka isku diraa waashin maxaa loogu bixiyey? Hadalku xardhaa. Markuu rabo inuu ninka qofkaa kale kuu sheego, kugu diro, qofkaa kale intuu ahaa keliba sheegayo. Hadduu xataa qofkaa ku xantay, intii uu kugu sheegay kelima sheegayo. Hadalka wuu qurxinaya, qaabkaad u qaadan laheed uu samaynaya, wuu qurxinayaa, waa kolba dhan buu ka joogsanayaa, muxuu ahaa, wuu habayni. Saasaa waashin loogu bixiyey. Laakiin waashin asluqaha wixii wax xardhaa la dhihi jiray, wixii wax qurqurxiyaa la dhihi jiray. Sidaa u garo waayahay. Xiina qaala alwushaatu hindu qadub. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala.